Ninka wax ka sheega wanaajin maayo. Marka waxay kala yihiin bah Dhulbahante iyo waxay kala yihiin reer Bahdi Rooble. Okay, marka anagu hadda dhibaatadana haysata Puntland, dhibaatadaas haysata Puntland, waxaa haysata reer baa maanta ku dagaalhaya. Imagine nin asagu iska haystay meesha, reer dhan baarqab ahaa baa qola inta kasoo hoos baxday isa filayn maanta asagii maamulaysaa oo amar siinaysaa oo duudiis duudiis leeda. Shock bay ku jiraan. Marka maaha shoogga inaa ku jirtay Bahdi Roobloy, shoogga inaa ku jirtay maha. Adduunka yoomba yoom weeye. Ma Ilaahay baa idinkula ballamay inaad Cismaan Maxamuud aad dusha ka haysataan? Wow, Ilaahay baa abuurtay addoommo, Ilaahay abuurtay weeye. Slow down, slow down. Horta marka horeysa slow down. Ma garateen? Slow down. Ma Ilaahay baa idinkula ballamay inaad Cismaan Maxamuud idinku aada hor boodaan? Ma Allah idinkula ballamay? Adduunka yoomba yoom weeye, ninba maalintiisa weeye. Sug ha, laakiin haddaa wuxuun ku bedelataan, hadduu intuu Muqdisho ku maqan yahay, waxaan maqlayaa xargaad isku xirxiraysaan, adduun baad samaynaysaan. La socda, dadku waa idinku sii nacayaaye, laydinkuma jeclaanayo. Shacabka reer Puntland iyo Soomaali waa idinku nacaysaa, maahna la idinku jeclaan maayo. Hadda Muqdisho joogaa, wax inta isku xirxidhaan sidii waagii dhaweyta argagixisadii soo gashay oo Boosaaso, maxaa la dhahay, stationkeedii la wareegtay. Hala sameeya, hala sameeya again. Ha, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma garatay? Ha, Soomaali Maxmeday, soo dhawaada. Anigu haddaan idiin degayaa, adduunka yoomba yoon weeye, yoomba yoon. Qofna Ilaahay subxaanahu watacaala og wax walboo dhacaya. Haddaad caawa saxato, subxa kuwaa beriisan waxaad ku fakaraysa inay kuu dhacaan, because Allah qadara wax walba, Allah subxaana watacaala qadara. Bahdi Roblooy, salka dhulka dhufo, sulka dhulku dhufo. Haddaad u malaysa in laydinka liita, idinkama liidato. Bah Dhulbaanta waaba niman laba xiniyooda, waxaa lagu leeyahay waaba geesiyada. Idinka Allah nasiibka idin siiyey, ha, nasiibka Alla idin siiyey maahane. Bah Dhulbaanta waaba geesiyada baa la yiri. Cismaan Maxamuud, ha, sheekay ku nacay. Ma garatay? Waxaan rabaa inaa idiin sheego, suga, suga, adduunka waa yoomba yoon. Suga, suga, suga. Ilaahay baa qadaray Deni isagoo bah Dhulbahantaa oo aan, maxaa la yidhahda, horboodi jirin Cismaan Maxamuud, intuu Ilaahay u qadaray halkaa inuu tago, Allaa qadaray. Suga, Puntland ha u burburinina kursigayagii. Waa waxaa haysta hadda reerkii Mareexaan. Annagaa joogi jirnay, annagee, annagoo ah. War waxaan adduunka saad moodaan mahay. Sug, sug. Cismaan Maxamuud waaba nimanka waxaa la yidhi bah Dhulbahante waaba geesiyada baa la yidhi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa u dagaalama baa la yidhi, waxa wax u kala rida baa la yidhi, waaba bah Dhulbahantaa la yidhi. Bahdi Roobley waxaa la yidhi idinku macooyada ma wuxuu ahaa awowgay baa magaciisa ahaa hebelow iyo faan iyo fiiq baad meesha ku haysaan baa la yidhi. Ha, waxa waaye meelahaasaad joog taagtaagantihiinoo dadku waxay idin arkeen meelaha taagtaagantihiin, waxa dabcan inaad u horboodaan. Suga, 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 suga. Saas maaha sheekadu, sheekadu saa maaha. Adduunka yoonba yoon weeye. Dadka cadaalad waxaanu wadnaa, cadaalad iyo sinaan baan meeshaan wadnaa, cadaalad iyo sinaan, cadaaladiis. Qof walba oo Soomaaliya waxaan rabnaa inuu wax noqdo. Suga, suga, suga. Saad moodeen maahane. Ree hebelow, ree hebelow ma jirto, qolaan haysan jirna ma jirto. Suga, suga. Cadaalad baa la rabaa, cadaalad iyo sinaan baa dadka la rabaa. Nin kastoo Soomaaliya, reer kastoo Soomaaliya, nin baa ordi kara oo wax noqon kara. Suga, hebel baa ku horbooda, no, ma jirto. Hay qaban, hay qaban. Sug, ha, sug. Waxa Dani weligaya ismaanulayn. Dani sharaf buu leeyahay, waana ku respect garaynhayaa dowladda Puntland. Dani aad baan u jeclay, waa ku respect garaynhayaa. Maxaa yeelay ma rabo maalin dhalatay inaan wax loo qaban, maalin dhalatay inaan wax loo qaban ma rabo. Waxaan rabaa maalin kastoo dhalatay inay waxqabad helaan, inay maxalay isbeddel helaan. What are you talking about?
No, never ever, never ever inaan, maxaa la yidhaha, Dani iyo nin kale oo u shaqaynaya Puntland inaan against ku noqdo. Laakiin ka warrama haddii aanu hadda dagaal ka hayno, hadda haddaan dagaal ka hayno, haddaan kala celinayno Cismaan Maxamuud oo yaan kala celinaynaa? Reer baa horboodi jiray, reer baad horboodi jiray oo Bahdi Rooble la dhihi jiray. Reerkii, raalli ahaada, qof gacanta alla kaa goo. Reerkii horboodi jiray baa maanta waxay leeyihiin waaba yaaban yihiinba, maanta shoog bay ku jiraan. Reerkii Bahdi Rooblaha shoog bay ku jiraan, shoog, shoog bay ku jiraan. Waxa weeye shul ay mashal bay ku hayaan. Bal odagaas Jinni Boqor la leeyahay oo baasaboorka haysta, ninkaas Siciid Cabdulaahi Deniya wiil uu dhalay oo baasaboor haysta ma jiro. Soomaali Maxamede, meeshaan cadaaladiiya waxaan usoo galaa sinaan inaan ka hadlo. Wiilka oday ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni la leeyahay cunug uu dhalay oo banaanka jooga oo baasaboor haysta ma jiro, asaguna baasaboor ma haysto. Intii dagaaladu dhacahayeen oo dhan Muqdisho wuxuu fadhiyey, magaalada maxaa la yirahdaa, Garowe, Puntland ba fadhiyey. Garowe maxaa la yirahdaa, Puntland ba fadhiyey. Ma garatay? Nimankan giddi wada baasaboor ay haystaan, xataa Jina Boqor wuxuu degan yahay Sweden. Ma garatay? Mar allaale inuu isku soo kala fireeyo miyaa ninkaa maskiinkaa ee weliga aan ka bixin waddanka, ee aan baasaboorka haysan, ee naagtiisu isbitaal Puntland ku dhasho, ma inuu isku soo kala fireeyaa? Cadaalad iyo sinaan baan ugu jiraa meeshaas. Cadaalad xoola kama sameeyo oo cid ma rabo oo cid shawr lama lihi oo lama shaqeeyo. Cadaalad iyo sinaan baan meeshaa ugu jiraa. Waa in cadaalad iyo sinaantu shaqaysaa, walaalayaal. Haddaanu cadaalad iyo sinaan aanu ka shaqayn, Soomaali iska daaya, gurigaagay ka dhex shidanta gurigaaga. Maanta waxaa dhacay, balfiiri oo kale, ninkaa Danaya siduu u raadiyo cadaaladii sinaan, intuu magaaladiisa kasoo tago Muqdisho yimi. Waad ogeydeen waagii dhawato uu Muqdisho jooga, isagoo Muqdisho jooga in la qabsaday Boosaaso. Ninkii lalahaa, maxaa la yirahdaa, muxuu ahaa magaca lahaa, Rooblaha, yaa waxaa la yidhi ila sheekadan ka dhacaysa Galmudug waa siyaasad. Xararaf markii damce maanta in la bilaabo, maxaa la yidhaha, meetingkii buu yiri: "Maanta dhibaataa dhacday, maxaa la dhahay, Galmudug baa lasoo weeraray, dhaawac badan iyo dhimasho badan baa la keenay, dib noogu dhiga dhadhadha." Wuxuu damcay inuu iska sidii hag wareegta garaantii iska daba ka wareejiyo. War nin caqli badan yaa reer Puntland soo dirsateen, iska aamusa. Waxaa laydani baa yidhi: "War dhegeyso, dhegeyso, soo fariiso. Anigoo Muqdisho jooga yaa la qabsaday, maxaa la yidhahdaa, magaalada dekada lahayd oo Boosaaso. Ma garat? Waxaas uma joojinaynaa la yidhi. Maxaa kuu qabsoomay doorashadii? Yaa guddigii doorashada maxaa kuu qabsoomay baa la yidhi. Soo fariiso." War Muuse laandheero laandheero dhalahayn. War ma waxaan la support garaynba? War heedh, ma wuusan nin cajiib ahayn? War soo fariiso yidhi. Wadii tookana maxaa ka hadlaysaa? Waxaase wax ka daran baa dhacaya, waa inaan dhaqaajinaa baa layidhi. Doorasho waa inaan dhacdaa waddanka. Landheere laandheere dhalay. Ninkaasaa Bahdi Rooble waxay ku haysaa: "Annagaa maali jirnay, annagaa joogi jirnay, annagaa taagnayn." Yaa warkiina maqlaya? Ha, warkiina dadka ha isku dirinina. Puntland hadday wax ka dhacaan, it's you, Bahdi Rooble, you weeye waxa qaska iyo qalaasaa wada. Waanan ogna intaa xagga ku maqanya. Carar carar, waan ogahay. Maxaa la wasiirka amniga iyo wasiirka gedi in la baxay oo la wada maqan yahay oo, maxaa la yirahdaa, lagu kala maqan yahay, maxaa la yirahdaa, baaritaan iyo lagu samaynayo Puntland lagu wareegaya. Go ahead, go ahead, go ahead. Waa idin ognahay. Ha, naagtan afka dheer leh, naagtan afka dheer leh, dadkao dhan bay usoo fadhiisataa meesha. Ha, aabaheed baa qaali ahaa, awoogeed baa qaali ahaa, awoogeed kala qaali ahaa. Just carrier baan ahayn. Oy, naagtan afka dheere halkan waxay usoo fadhiisataa cadaalad iyo sinaan baan usoo fadhiistaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Bahdi Robloy, ha, haddaa wax dhicin ma dhicin, laakiin waxaan idiin sheegayaa, yaa gabdhihii cambarkeeda waa idinka ku mashquulsanaa. Gabdhihii cambarkeedii ma idinku idiin yaalla mise dowladda Puntland buu yaalla? Wax kala maaha, ninkaasaad arki laadihiin. Waxaad arki laadihiin ninka la yiraahdo, hee, Siciid Cabdilaahi Dari. Oo maxaa Siciid Cabdilaahi Dari u arki laada?
Muxuu ahaa? Annagaa horboodi jirnay reerka eh. Annagaa reerka horboodi jirnay. Asaga waa jirnay boqor weeye. Dhagayso, annagaa reerka horboodi jirnay, annagaa haysanee. Waxaase ma jirto adduunkan, waa laysu soo gaaray, yoomba yoom weeye. U kaadiya intuu maqan yahay dagaal hadduu Puntland ka dhaco, waa idinka weeye, waa idinka jajafanaya, waa idinkii ictisaam oo dhan. Isku tago, isku tago. Markuu yimaado waxaaban ku jeclahayba Siciid Cabdulaahi Deni, alla jecliya, waxaaban ku jeclahay mar allaala markuu yimaado wuu xiraa, jaf buu ka wada siiyaa. Allah, waa adduunka geesimaba soo marinba Puntland aan isaga ahayn. Waa he doesn't care wuxuu isku dumaya iyo wixii kale. Maalin dhawata wasiirada waraha shaqaysta, aniga guryaha igu xirnaanine. Waxaan kaa dafaacnaa Facebooka. Ma Facebook oga bahaya? Annagaa u joognaa, shilan ka qaadane, idinma baahnee. Reer Puntland baa idiin baahan inaa ushaqaysaan, u shaqeeya. Alla jecliya, laa ilaha illa xamd rasuul. Waxay is yidhaahdeen, maxaa la yidhaha, pressure baa lagu hayaayo, inaad Farmaajo pressure ku haye, guryihiina fadhiyo, kuwa banaanka joogaan, kuwa guryahooday fadhiyaan, waxaan kule kuwa meelaha ka sheexaan maba la shaqeeyaba. Markaas wallahi farta inta ugu yeero yidhaa wixii lookita ku sameeyey, waxaan kaa difaacnaa Facebook. Waxba Facebooka ka difaacnaa, anaa ka difaacaye. U shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, u shaqeeya shacabka reer Puntland, u shaqeeya wasiiradu, u shaqeeya, u imaada. Asagoo og, asagoo pressureka sa u saaran yahay, aniga halkaa inta soo istaagay, waryaa ka kaca oo u shaqeeya shacabka. Maxaa la yidhahda, waa ku difaacayo, waa ku wixiya male. Waa asagoo og, asagoo og inaad geesaha ka haysa, isagoo og reerkiisa laandheera laandheera dhalay, isagoo og reerkiisu inay geesaha ka haystaan hedhe oo saa u jafayaan oo saa u haystaan, oo boqorkii jaf maalin walba diyaaradba qaadanaya oo arkaya oo maskiin waxa ma haysto, ilmihiisu Puntland ba joogaan, qof maqan ma jiro. Boo inta qaatay waa dacdacsaad arkaysid. Maxaa gabdhaha cabarkeeda idinka galay? Shaqaad ku leediin gabdhaha cabarkeeda? Ma wasiirka caafimaadkaad hayden, wasiirka cadaaladda iyo oqaashaad hayden ee Puntland? War heedhe, war oo inline oo inline oo inline tanoo kalaa la arka. Waa maalmahan waa sii jeeda, waxaan kusii jeedana anaa isogaaye inaa idiin soo galaan rabaa in idin karbaashee. Walaalayaalo, bah Dhulbahanto iyo wuxuu yahay waa aanu rabnaa. U daaya ninkaan, ninkaan daaya, bal u kaadiya, u kaadiya ninkaan, u daaya dadka inuu u shaqeeyo. Simple as that. Muxun tahay? Ninkan u daaya. 4 sano oo hal bacaad lagu lisay waa idinka diidni. Cismaan Maxamuudka kale, Bahdir Roobloy, Bahdir Rooble, waa idinka diidnay. Anaa idin horboodi jiray, anaa boqorku idiga dhashay, anaa madaxweyne hore ga dhashay. So what? So what hadduu kaa dhashayna? War ninka nasiibkaa siiya, u daaye, ha shaqeeya, magac buu idinla wadaagaya, u daaya ninka. War ninka 4-tii sano, 4 sano oo harbacaad lagu lisaa ka dhiganina, u daaye. Hadda wuxuu joogaa Muqdisho. Waad arkaysaan inuu dabcay ninkii magaca lahaa ee ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, ninkii Rooble ahaa. Intuu soo orday baa la yiri maanta meetingkii la bilaabay, maanta la fariistay, intuu soo orday baa yiri: "Dagaal baa Galmudug ka socda, dhaawac iyo magaciisi baa la keenay, dib noogu dhiga meetingka." Alla ninka, alla makaasaa weligay waa weligay. Wareedhe, gabdha ma wiilal ma dhalay, gabdhahan siiste diina. Wuxuu yiri: "Waryaa, soo fariisaa," la yiri. "Annagoo Muqdisho joognaa waxaa ka dhacay dagaal, maxaa la yirahdaa, meesha la yirahdo magaaladii dekadda kumulada la qabsada. Markaasaad waxaad ka hadlaysaa, maxaa la dhahay, dagaal baa wuxuu ka dhacay, maxaa la dhahay, Galmudug. War ha ka dhacaa tiriye, Muqdisho xataa ha ka dhacaa la yiri. Doorasho waa inay waddan ka dhacdaa, soo fariiso. Maxaa kuu qabsoomay baa la yidhi. Maxaa guddiga doorashada kuu qabsoomay? Noo sheeg wax kuu qabsoomay." Haddee waxaa la haddee maxaa kuu sheega, haddee dhiiqu ku dhex fadhiyaa Rooblihii, Master Rooble, maxaa la gadaal gadaal ninkii laga hayay oo dabcay inay laakiin hadda wiil soo wacay, hadda wiil Muqdisho jooga oo Ilaahay og yahay, wuxuu yidhi: "Aasiya, ha walwalin Aasiya, magaalada Muqdisho dadkii hubbay gateen. Maalintii aan wax ka dareemi weyna buub, hal mar haddaan dhahna," buu yiri, "hal mar haddaan dhahna wow, magaaladii la qabsay keliya, dhug baa lagu soo dhahaya," buu yiri, "dhug amayba u roon tahay."
Oo u qurux badan tahay biyo. Hadda annagu labadaa nin baa xataa kuwa iyaga Hawiye ma rabna buu yiri. Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdilaahi Deni baan ku go'naa. Ka hor Axmed, Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay baan kugu dhaartay. Waxaan u malaynayaa kuwa qalabka sameeya, kuwa inay ahay waxbaa ka yeeraye, kuwa gaariyada birta gooyo saara qoryaha inay yihiin baan u malaynaya. Wiilka aan la hadlayay, ha hadalka wuu ii gaagaabinayay. Wuxuu igu yidhi, "Aasiyo, magaalada Muqdisho waa diyaar. Reerkii aan intaasoo qoribaa gurigooda taalla. Maalintaan garan weyno ninkan, ha haddaan dhahno nala qabsay, waa noo dhammaato, wuu hal mar buunka yeerino, dhug baa lagu soo dhahayaa." Sidii buu yiri. Weli waa taaganahay, Aasiya, ha u malayn xoogaa baa baxay buu yiri. Waa taaganahay buu yiri. Meeha meeha meehan taaganahay biyo Aasiya, halka dhow buu yiri. Wallaahi waaba degayba, anaa qalbigaygaabay qaboobay. Ha ma ogtahin baan idhin hoteelada laydin jifo, maxaa la yidhahdaa, gabagaba laydinku hayo, waxaasoo dhan waa la soconaa, maxay tarayaan buu yiri. Aasiyo, Aasiyo, maxay waxaa tarayaan? Waxa ayaga dan ugu jirtaa in doorasho dhacda buu yiri. Annaga we don't care doorasho inaysan dhacin. Waxyaaba badan baa, Aasiya, aana kuu sheegin, weliba iima sheegin, waxyaaba badan aana kuu sheegin baa socda oo balaan badan bay wataan reerkii Mister Hawiye ee gudaha ku jiray. Balaan badan, qorshooyin badan baa u degan ay wataan, plan B ee wax uu ninkan asaga uu wato dhan qolo aan wadan ma jirto. Midaan anigu ogaa waxaa jirta in ciidamo u gooniya loo sameynayo, dharkeeda xataa loo taliyo, dharkii nooca ahaa haddar iga qaada xanfareesha. Intaas waa horay ahayd, waana la sameeyey. Maybe inaad ogtihiin xanfareesha in loo sameeyey, maxaa la yirahdaa, ciidanka, maxaa la yirahdaa, Banaadir, maxaa la yirahdaa, magaciisa u gooniya, ha geedka la yirahdo tuuto u gooniya in loo sameeyey. Intaas waa ogaa, laakiin wuxuu yidhi, Aasiya meha, wallahi markuu ila hadlayo waxbuu goynay, wuxuu goynaya maga wax ma garanaysaa in gaari wax la goynaya camalka waa kuwa midhaa baabuurta gooyo oo bir oo saara qoryaha. Wuxuu igu yidhi 150, 140, 140 tignico oo bebe kaara BM bizule ba Aasiya yaallo yidhi. Kamar BM suula buu yidhi. Dan baa ugu jirta ina Farmaajiyo inta la hoos meesha jiro in ay doorasho sameeyaan biyo. Waa dan baa ugu jirta. Haddaysan samayn buu yidhi, korkooda korkooda mar dambana laysku imaan maayo buu yidhi. Labadaa nin wixii ay na dhahaan baa soconaya buu yidhi. Marka maantuu la soo cararay, dab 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 dab, dib noogu dhiga doorashada, dib noogu dhiga meeting buu yidhi, meetingka dib noogu dhiga. Markaas no, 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 no buu yidhi. Waryaa, waxaad ka hadlaysaa Galmudug oo ka fog Muqdisho. Waryaa, magaalada Muqdisho aan ka imid, maxaa la yidhahdaa, Puntland ee anigu aan madaxweynaha u ahaa, yaa magaaladii dekadda lahayd laga qabsaday buu yidhi. Maanta magaaladii dekadda yaa maanta laga qabsaday, anoo jooga buu yidhi Bosaas, maxaa la yidhahdaa, Maxamar, anoo Muqdisho kula jooga buu yidhi, mana cararin buu yidhi. Bababa, waryaa, soo fariisaa la yidhi, soo fariiso, soo fariiso, sheeg waryaa, ii tell us bale, tell us maxaa ku qabsamay, see wuxuu rabtaa waryaa, tell us. Ha marka abo sheekadu landheera landheera, ninkaas ma ninkaasaan anagu ma anagaa bahdi Robley waxu aragna waa bah Dhulbahantay. Landheera landheera waaba geesiyada. Waxaa la yidhi Cismaan Maxamuud waaba derbiga Cismaan Maxamuud baa layidhi. Waxaa la yidhi maanaan yaabinin, waa ninaan gaban hidhaasa keer. Ma ninkii wasiiradii xunkaa istusayo isdhahayay pressure baa hayee, ha waxba kuma dhahayee, ha saa doonta sameeya buu inta dushooga bixiyo. Waryaaya, maxaa gurigeeda fariisiyay? Shacab baabad u shaqaysaane. Now waryaa, shacabkiina u shaqeeya, u shaqeeya shacabkiina. Now, now, shacabkiina waryaa waa inaad u shaqaysaan. Waxba aniga haysu barta garaynin. Waa run, Asiyo free port u joogta, free port oo free uga shaqaysa ba u joogta oo baalaha ka rafta ninkii saa u fiiriya wadiga oo ku weyn, maxaa la yihahdaa, jiritaanka Puntland. Asiyo jiritaanka Puntland iyo even, maxaa la yihahdaa, Banaadir iyo Jubbaland ay ku weyn tahay baaba meesha fadhida oo free portiya oo aan waxba u baahnayn. Markaas niman xuno isticmaalsanayaan kabar landheere landheera dhal baxa buu yidhi, u shaqeeya dadka. Ha saan rabaa way iska dhaaf. Hadda waxaa la yidhi kii amnigii iyo kii maaliyaddii yaa waxaa la yidhi wasiiradii iyo wixii dhan ba hadda Waxa lagu jiraa baa la yidhi, saasaa Puntland loogu yaacay baa la yidhi. Ilaa waagi dhawatay ka advantage ka qaateen baa la iyagoo gudaha jijifa yaa saas loo soo galee. Waryaa galab yiri, taga gudaha galab yiri, ha raadiya information. Ha mar dambe haddii meel la qabsada idinkaa ka mas-uula. Annagu marka bahdi Roobloy, qaska iyo qalalaasaha samee, qaska iyo qalalaasaha kuu daynay samee. Waanu ognahay dadka ayaa idinku nabcaanahaya, idinkuma jeclaanayaan wallahi. Shacabka reer Puntland iyo shacabka Soomaaliya idinkuma jeclaanayaan. Ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa wax wanaagsan buu hayaa, salku dhulka ugu dhuftay Rooble iyo Farmaajo. Please and please, leave him alone, leave him alone. Magaaladiisa uu controlayo oo uu haysto oo maxaa la maamulo, faraha oga qaada. Ha daaya Siciid Cabdullaahi Deni, waa jeclahay, ammaanka Ilahay ku dadaala. Ha raalli ahaado, intaas keliya usoo gada. Xanfareesh, xanfareesh only keliya waxay dhibay walaalayaal. 50 iyo above baan jira, ma aqaan mogta qabiil qabiil. Maanta waxbaan isku qalday, bah Yacquub, bah Dhulbahanta, waxbaan isku qalday. Aniga dadka ma kala aqaan, reerka iyagaanaan kala saari karin, waa macaadaalika reer kale. Ninkaa waa jecelahay, Siciid Cabdilaahi Deni, garabkiisa Allaha galo. Daaya walaaqa ka daaya, garab jabinta ka daaya, ha dhibinina, joojiya. Shaqo fiican buu u hayaa Soomaaliya. Haddaad is leedihiin xagguu ka sharaxan yahay, waa loo baahan yahay. Yes, Siciid Cabdilaahi Deni waa loo baahan yahay inuu is sharaxo. Maxaa kaa galay shaqadaabaa? Ha hadduu doono waa is sharaxaya, hadduu doono dadkaas reer koonfurku waa jecel yihiin Siciid Cabdilaahi Deni. Been baa la sheegaa. Siciid Cabdilaahi Deni waa biyihii mineraalka ahaa, aqua mineraalkii weeye. Faadima, ka deg oo soo qaado, soo qabso, ka deg oo soo qabso. Haddaysan naga goyn, jaf bay naga siiyaan durbo. Ka deg oo soo qabso. Ka deg oo soo qabso, Faadimo Cali Cismaan Maxamuud baa tahay, waa ku ogaxaye. Soo qabsat. Wallaahi weli walaalay macaan, waadna ka degtay weli Faadimo. Mar kale ka degoo soo qabso haddana. Kolley Cismaan Maxamuudkaasaad maqashay oo isognahaye, xoogaabaa waxaa ku qaaday magaciisigee. Ka deg, bal soo qabso walaalay macaana. Jaftaasay nagu hayaan, jaf jaftaasay nagu hayaan. Ka degoo soo qabso haddana, mar kaleto isoo qaba dheh. Soo qor, soo qor. Meeshaan wada confidence alla walaalayaal, mana confidence lahayn. Less than 10 baa mararka qaarkood isfiirsata, less than 20 baa fiirsata. Soo qordee, soo qaba dheh. Less than 20 baa fiirsata. Wada confidence alla mawana confidence lahayn, because waxaan usoo galaa meesha informationka wixii aan soo helo jaf inaan idin siiyo. Oma soo galo, maxaa la yidhahdaa, inaan dhaqaale ka sameeyo. Abaaye ma leh ee haddana soo qor. Waxaad soo qordhaa Faadimo, waxaad soo qortaa isoo qabo, isoo qabo, soo qor mar kale, mar kale isoo qabo, soo qor, isoo qabo, soo qor mar kale. Haa, hadda weeye Faadma, hadday soo gashay, jaf qabsoohe.
Calaykum Asiya.
In adeer.
Qoslaysa. Asiya.
In adeer, hee, in adeer maxaa, wallahi waa ku injeg. Waxaan maqlo yaan dadka gaarsiiyaa, maxaa yeelay anigu lacag kama sameeyo, YouTube kuma rito. Ha waxaan dareemaa waa balwad bay iga tahay.
Free Free information.
Siyaasadda balwad bay iga Ya.
Free information. Yeah.
Hataa mid isoo wacayo, Wuxuu igu leeyahay, Aasiyo, annaga Dani iyo Siciid Cabdilaahi Deni keliya, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxaa Islaan, labadaa nin baa maqan lahaa buu yiri. Ma fahanta?
Haye.
Labadaa nin wixii ka soo baxa baan arkaynaa, diyaar baa nahay biyo Aasiya, diyaar.
Waa gartay.
Haddee waaba farxayba, wallaahi bilaa, aad iyo aad maxay way igu taagneed, way iga fuqday waxaas dhag jalaq.
Caawa warkaa lama seexan kartid baa istir, waa inaad dadka gaarsiisid miya?
Galabtii hore xataa waa raadiyey, galabtii hore waa raadiyey.
Yaa Aasiya, su-aal baa ku weydiinayaa.
Haye.
Horta warkaas waa waraa anba ku farxay kowde.
Haye.
Oo de maba ogeyna, waaba informationkaa kaa helay, anu maba ogeyn, ma fahanti?
Haye.
Hawadaasun inaan saas oo kale uga soo durdhaco maahana, siyaasadda waxba saas isuguma wareeriyo, waqtiga iskagama baa, laakiin dee hawadaasun baa mar Aasiyo qof warramayo unaan saas u dhegeysta ma ahane. Laakiin sheekadan maxay eedna aad naga dhex shiday in adeeray annagii dhexdayadii bahabahahan iyo faarahan maxaa u gashay ilaa hawluhu?
Ina adeeray, waxaan u galaan kuu sheegayaa.
Haye.
Ina adeeray, boqorku Puntland boqor buu yahay.
Haye.
Laakiin maaha madaxweynihii.
Haye.
Wasiirka caafimaadka maaha day.
Haye.
Wasiirkii diintii coqaasha maaha, afqaasha coqaasha maaha.
Awqaaf.
Cuqaafta maaha.
Haye.
Cambar gabdheed inuu ka hadla miyay ahayd? Walaali, aniga adigaan nahay. Uu ku qabsoon. Wallaahi bilaahi taala. Hadda walaali macaan, waxaa maqli jiray ee ninkii daandaansigaaga rabaa dooradaada iga celi buu ku yidhahdaa, dooradaada iga celi. Ma fahamta macnaha?
Haye. Marka boqorka Boqor Burhaan ma ahayn toobigaasi, roolkiisi ma ahayn isaga uu lahaa.
Walaalay, hadda waxa wey Haa walaalay, Ilaahay galka gaalka dil baa gartiisana si anuu naag Cumar Maxamuudaana ayaga iska kixiga.
Haye.
Laakiin waa inaan garta qaadaa meeshaas, garta waa inaan qaadaa, aan dhahaa, boqorow, shaqadaadu maba ahaba taas, shaqo kuu taal adiga maaha.
Boqorka miyay ka hoos baxdaa leedahay marka?
Meesha waxa weeye daandaansigaaga haddaan rabo dooradaada iga celi baan ku dhahaa. Ma fahamta macnaha? Ninkan reerkan Cismaan Maxamuud waa la wada yahay, laakiin reerkan baa weligood horboodi jiray. Reerkan waa Bahdi Roble, waa reerka boqorka uu maxaa la yidhahdaa uu ka soo jeedo, waa reerka madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka soo jeedo, soo maaha? Bahdi Roble waa reerka weligood horboodi jiray, laakiin abbaay, adduunka yoomba yoom weeye. Haddaa shalay horbooday, maanta waxaa laga yaabaa jaaniska Ilaahay aniga inuu siiyey.
Waa gas.
Marka aniga waxaan qabaa.
Waa ku dhegaysanaya si waa ku dhegaysanaya.
Maya, nin ba halkaa wuxuu dhahaye. Marka anigu hadda waxaan qabaa, ya please, all Dhulbaanta oo dhan waxay maraysaa Cismaan Maxamuud oo dhan yay mari doontaa. Ha, jaaniskana soo mari doonaa. Marka slow slow down, suga suga, ha suga, sardanadii ugu weyneed baad ka joog ka haysataane, ha isku dayinina wax kaleta inaad ku qabsataan. U daaya Cismaan Maxamuudka kale baan taagana, ma ku qaldanahay taas?
Waa.
Hadda walaal macaane, haddii xaq la sheegayo weeye xaq.
Horta anigu marka makaaga jawaabaa?
Adigu ma Bahdi Rooblaa tahay in adeere?
Cismaan Maxamed Sagaaro tun la kala qalama lehay, aduu hana kala saarsaarina, dhegayso.
Hadda maya, kala saarsaarka meesha kala saarsaarkaa baa taagani.
Maya, kala saarsaar ma jiro. Cismaan Maxamed waa Cismaan Maxamed, sida Cumar Maxamed Cumar Xamuud u yahay ba Cismaan Maxamedna Cismaan Maxamuud u yahay. Iskala saar ma jiro siyaasadda iyo iskala saar.
Hadda ayagii baaba hadda is haystee, maxaa siyaasadiyo ayagii baa hadda.
Cidina isma Isma haysato.
Haye.
Cid is haysata ma jirto. Aniga horta Siciid Cabdulaahi Dinaano isu kaay taqaanaasi.
May.
Laba walaalaa ilmihiisaana.
Maasha Allah, haye.
Horta caawa waxaan aad ugu qoslay sidii Siciid Cabdulaahi Deni qof personal u yaqaanaa u hadashay, moogta sababta oo ay tahay micnaha Siciid Cabdulaahi nin ciyaara maaha, nin qoslana maaha, ma fahante? Waa nin aad u mayal, waa nin aad u mayal adag. Waxa waaye markuu madaxweynaha noqdo waxyaabo badan oo crisis uu la soo kulmay oo ay ka mid tahay coronavirus oo hadde pandemicaas adduunkii dhan ku habsado, dowladihii horumaray inuu joognay aad aragtay siduu uga salsaliyey. Wuxuu kaloo la soo kulmay Siciid Cabdulaahi Deni iyada oo Dowladdii Farmaajo uusan waxba u ogolayn Puntland, oo lacagtii qoondada Puntland loogu talagalay haddee meelo kale looga shidaayo, ma garata? Taasna waa mid. Labadaas waxoo labaduba challenge uu la soo kulmay waddanka, adduunka dhaqaalihiisii oo aad dhibaato weyn iyo damage gaaruu la soo kulmay. Haddana saasoo tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaa iyo hadda waxa waaye qayla kama yeerin, ma garanaysaa?
Sax.
Alxamdulilah, Puntland barwaaqaa ka jirta. Aniga 2019kii baan tegey, aad iyo aad barwaaqo u weyn baa ka jirta, ma fahanta? Weli wax badan soo jooga markuu tartamaya campaignkan tegay, ma garata?
Sax.
Horta waa ku faraxsanahay inuu yahay qofka bini aadanka ah. Waxaa la yidhi, mataqaan Aasiyo, haba qadiye qofkii qaymalaan jeclahay moogta.
Sax.
Qofka bini aadanka inuu yahay qof wax kala garanayo, xubinta hadalka kala goynayo, oo hadalka aan ahayn qof imaca ah oo marba qofki yimaadaa dhinac u jiidanayo, waa wax aad muhiima. Waxyaabaha liidernimada bay ka mid tahay, ma garanaysaa?
Sax.
Anoon hadda u ammaanayn, waa walaalka oo hadda maaragta aan u ammaanayn. Aniga waxa waaye aad iyo aad personal, de dad walaalo waa iska garan kartaa, isu naqaanaa oo aqaanaa, walow aanan isku rood ahayn haddana, laakiin aad baan ugu proud ugu ahay, ma fahantay? Go'aamada uu qaato mar kasta xagga siyaasadda markii la dhaho, roolka siyaasadda markii la dhaho. Haddaan taa uga baxo oo Siciid ammaantiisa, hadda ka horba 2016ka halkaa noogu yimi, Aasiyo. Markaa wuxuu ahaa waxa laga wuxuu ahaa markaa xildhibaan bah ahaan, xildhibaan buu ahaa oo wuxuu ahaa xildhibaankii federaalka noogu jira, laakiin wasiirnimuu soo qabta oo ka horreysay oo wasiirka qorsheyntii qaranku ahaa.
Sax.
Waa u tegey, waxaan ku ihi, abtiyow, xoolana umaadan gelin siyaasad, magacna umaadan gelin, ee maa siyaasaddan iska daysid baa ari moogta. Wuxuu yidhi, baayo, siyaasaddu hal egsiyadoo la galay leedahay, mid laga baxa male, iigu duceeyo, waa niyeystay, iska daayo, waxba qalbiga ha igu qabanina. Habeenkan habeenkii hooyada iyo aabbaha ii dhaleen waxab iyo biyo aan shila ii qoray oo inaan ku dhintaan ku dhimaan. Marka aniga waxaan kasoo horjeeda inuu Muqdisho jooga iyo waxyaabahaas faamil ahaan aan kala hadlahay moogtaa.
Sax.
Buraanbur baa jira aan berigaa u tiriye marka. Xaflad baa loo sameeyey, laba xafladood baa actually loo sameeyey. Habeen familka keliya ahayd oo casho Cismaan Maxamuudka keliya ahayd, habeenna Soomaali weyn bay ahayd, ma garatay? Habeenkii Soomaali weyn baa marka aniga laygu soo qoray dadkii speakerska ahaa. Waxaan habeenkaas saadaaliyey baan kuu sheegayaa, horta aan kuu warramay caawa. Waxaan eri duryaad iyo duryaad adaa duudka, waxaan eri duryaad iyo duryaad adaa doorka qaadi jiray. Soomaali badbaadi, calankeenni baadi goob. Soomaali badbaadi, calankeenni baadi goob. Puntlandba waa kala han weynaa markaas, micnaha Soomaali oo dhan inuu madaxweyne u noqdaan u saadinayo, ma garat? Waxa dalkeenna burburay adigaa badbaadin kara. Soomaali badbaadi, calankeenni baadi goob. Waxaa eri adig buraanbur kuu dheeraa waxaa ka mid ahaa ee waqooyiga duday adaa soo dabaali kara. Soomaali badbaadi, calankeenni baadi goob. Markasta waxaa micnaha muhiimadaydu ahayd, waxaan idhi badihii daadayo, webigii dabaal wacnaa, faraskii dananaya, dhulka meesha dooga badan, badihii ee waxaan idhi dhulkeennii saas u dooga badnaa, u dalxiiska badnaa, maanta waxaan idhi daaduf iyo daadad baa la tegey. Al-Shabaabkan daadufka ku jeeda, daadadkan de dhibaatooyinka waddanka ka jiray, aduu wuu dheeraaye, isku soo wada duuba, aan soo gabagabay waynoo waqti dambe. Waxaan idhi calaa kulli xaal badbaadi Soomaali sharafteedii baadi goob. Hadalkii muhiimaddiisu halkaasay ahayd. Bulugow calankeenni baadi goob baa iri, badbaadi Soomaali sharafteeni baadi goob, bulugle calankeenni waxaan iri kole saa u baadi goob. Adigu almuhim, markaa habeenkaasaan horta anigu la dardaarmay, waxaan dhihi lahaa habeenkaasaan iri waa 2016kii. Ka soo tag hadda markuu guulaystana waa la hadlo, waxaan ku idhi dadkaa aa mas-uulka ka noqoto Rabbi kuu qadaray, dee Ilaahay uga baqniyo, ilaa maalin baa la isweydiin doonaa waxaan moog waa la dhimanayaa, adduunkan lama wada joogaye. Isku soo wada xooriyo. Hadda sheekada caawa aa ka hadasho horta waa sheeko run ah, ilaa marka waxaa la yidhi nin run sheegay ceeb sheega, ma garan? Boqor Burhaan waa walaalkay, waana boqorkii Daarood, waa boqorkii Soomaaliyeed, waa boqor 34 sano fac boqortooyo ka jooga. Aniga markuu arrintaa ka hadlay roolkiisi may ahayn.
Oo hadda arrintaa kuguma diidi karo. Roolkiisi isaga inuu ka hadlo FGM iyo gabar la gudaayo roolkiisi ma ahayn. Laakiin hadda walaal, bini aadamku waa bini aadano, isaguna sibu wuxu arkay, innaguna sibaynu wuxu aragnaa. Waxa waaye marka horta isinkana maadaama uu isinba yahay oo isinkayagii yahay oo isin 74, 34 fac isin ka yahay, anigana personal walaalka yahay oo maaragta da aas ugu dhow aan nahay, haddana ma raba inaan maaragta wax iga tagaan. Kolay wax iga tago anaa oga intaasaa wax laga dhigi doonaaye, laakiin hadalkaas roolkiisi ma ahayn uu isagu lahaa.
Absolutely, annagoo dhan waxaa noo muuqatay waxaad moodaa Faadumoy, yacnaa damagekii hadda gaaray halkan doorashadii ahayd, yacnaa oo yacnaa waxa weeye Burhaan, Boqor Burhaan aad iyo aad ba wax aan shaqadiisa ahayn buu galay, gacmaha kula jiraa, si uga bixi doonaan lama yaqaan.
Marka horta inagu
Maxaa yeelay waxaa la rabay waxa siyaasadanba ma ahayn roolkiisa inuuba soo dhex galaba.
I agree with you.
Kow, waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxaad ugu tiri ninkan inaad taqaan sidii qof yaqaana ayaad u hadlaysaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxay isku ahaayeen galaas ninkayga, odaga i qaba, ninka i qaba iyo isagu isku galaas bay ahaayeen.
Waa gartay.
Si fiican bay isu yaqaanaan, isagaa dabeecadiisa ka sheekeeya.
Bes hadda waa inaa qof si fiican u xansaday inaad tahay, waa ku gartay.
Odagayga iyo isaga isku dabeecad, exactly, waxa weye isku galaas bay ahaayeen, isku yacnaa laba kurso isku dhow ku fariisanayna, isku galaas baan ahayn, isku maaday qaadanayeen. Marka wuxuu yidhi isku lood bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi isagaa ka sheekeeya, wuxuu dhahaa ninkaa inta nin degan yahayna waa degan yahay, hadalkiisu waa miisaaman yahay, dhacdhac ma yaqaano, waa nin aad u qabow laakiin go'aan leh.
Waa mayal adag yahay adiga walaalkaya.
Ha, yes.
Meeshuu qabsado.
Marka taasna horta taasaan kaa leeyahay.
Absolutely.
Horta dhexgalka aan dhexgalahayana, aan warkiisa sheegahayana, tol ahaanna waa iga tahay. Puntlandna yaa Puntlandna waa haddee gurigayagiyo ma rabo inuu naga burburo.
Waa ma Puntland Allah u naxariistee.
Ma fahamta macnaha? Ha. Inay naga burburto ma rabno. Mideeda kale, hadda sheeko waxaaba soo baxdayba, gabar yahay, saa sheegtay ha Soomaali badbaado horta hees ahna waa loo qaaday. Badbaada Soomaali.
Markaas gabay buraanburkaa mar baan kula soo wadaagi, maalin baan lay fiican soo wada geli doonaa. Wuu qoran yahay, buuggii aan ku qoray buu weli ku qoran yahay.
Heeskaasna waa loo qaaday oo cajiib, wallaahi billah. Markii heeskaas aan daarto aniga waxaan noqdaa maqsuud, maqsuud baan noqdaa. Heeskaas goortaan daarto sida maxaa la yidhahdaa, uu maajgaraynaya ninkaa, uu maajgaraynaya.
Asi aan kugula daartay, asi aan kugula daartay, wallaahi Ilaahay magaciisa qofkii yaqaanaa loogu dhaartaa. Waa walaalkay, uma ammaanayo maanta. Adiguna sidaa sheegtay, hadda hadduuba odaygaaga kursi ay dad iskuul dee aqoon si fiican baad aqoon maadaama aad dee si fiican baad aqoon ugu leedahay, hadda waaba adigaas ii sheegay, laakiin wallaahi been kuu sheegayn. Aniga waxaan qabaa maanta Siciid Cabdullaahi Deni hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo, Soomaali ninka keliya oo maanta isu soo dhaweyn kara waa isaga.
Hadda taasa hadda loo badinayaa, sooma ogid inuu musharax yahay.
Amay wuu noqon doonaa insha Allah. Xataa waqooyi maaragt ninka sidaa yiri kara oo ay miis soo wada fadhiisan karaan waa isaga.
Kolley hadda waxaa loo badinayaa inuu yahay musharax.
Ha, marka calaa kulli xaal aanu isku soo wada xoorina, aan waqti dambe inoo tahay anigu Inaa yar cudur daarto walaale, waa iska taqaan Soomaalida, waxbaa la rogrogaaye.
aan ka baxno.
Anigu Boqor Burhaan waa isin Soomaaliyeed, waa boqor Soomaaliyeed, kama soo horjeedo, waa walaalkay personally aan isla soo kornay, daris ahayn, wax walba oo diidyahay nahay. Laakiin runta markii laga hadlo, hadalkaas aa ka dhawaajisay waa hadal saxa, beenna ma ahan. Dee qofka bini aadankaana ma khaldama, waa Ilaahay, waa la sixi karaa, waa la dhihi karaa waxaas Iyadoon la caayin lana habaarin de
Waa hadduu qirsan yahay. I don't believe inay qirsan yihiin. Abbaay, orgiga baroorta ka weyn, orgiga abbaay baroorta ka weyn.
Ma horta Dhegeysta, sug, sug.
Abbaay. Abbaay, orgiga baroorta ka weyn.
Haye.
Reerkaani waxay ictiqaadeen inay ayagu horboodi jireen Cismaan Maxamuud oo boqorka dhanba uu jilibkooda ahaa, uu madaxweynihii Soomaaliya uu jilibkooda ahaa, ra-iisul wasaarihii jilibkooda ahaa, ayagu ay horboodi jireen. Haddee saas hadday tahay, si kastaba haatee, maxaa la yidhahdaa, adduunku waa yoomba yoom. Taasay ilaaween. Adduunku yoom ba yoom weeye, ha ilaawin.
Taasaan mid kaa dhahaya, dhegeyso.
Haye.
Taasaa mid kaa dhahaya. Haddaay hadal baa ka dhawaajisay inaadan xataa Cismaan Maxamuudka iska daaya, adiga Cumar Maxamuud iyo laftaa ka dhalatay aadan kala aqoon. Abaayo, horta Cismaan Maxamuud waa hal sagaarana tulla kala qala male. Siyaasaduna dee weligeeda raggu marmarka qaybtood waxaaba Soomaalidu ku maahmaadaa, maan rag waa mudciye afkii, ma garata? Maan rag waa mudciye afkii. Oo raggu mar kastaba dee waa ragoo waa la isku maandhaafi karaa oo wax iska caadiya sunna tallaahi ma fahantay? Aniga waxaan leeyahay horta, hadda ka hor baa berigiiba waa iska ogtahay Puntland waata la dhaho Maxamuud Salaamaan baa dee saddexa diilimood isu dhiidhiiba, ma garat? Berigii baa marka waxaa idhi Cismaan Maxamuudka tarkoodii weeyo, ama Siciid ha qabsado, ama Siciid baan watay hadda, laakiin ama Siciid ha qabsado ama Jabiya ha qabsado ama waxaa idhi ina Diyaar ha qabsado, kole ayuutadu waa tarkayagii baa idhi, ma garat? Hadda waxaa horta reer tolkay Bahdi Rooble waa reer tolkay, waana walaalaheen, waana isku wuxuuba de wax la kala guraba male, waa rag walaalo ah. Laakiin waxaan leeyahay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, haddana wax buuqiyo dhib kama jiro oo wax hadda May waxba.
Waa ka jiraan. Waa ka jiraan, waa ka jiraan, believe me. Waxaa la yidhi ninkii adigu Faaduma waxaad is leedahay yaan tolkaa ku eedaysan, laakiin anigu ab ka ab ka ab, adigu ka ab ka ab waxaad leedahay odagu soo ma tirsanayo, boqor baan ahay anigu. Ka ab ka ab reerkayagu justice carrier bay ahaayeen. Ka ab ka ab maxkamaday taagnaayeen ma awooyaday, ma garatay? Garta ayagaa naqi jiray. My familygaa sheegaya. Waxaan Facebooka usoo galaa cadaalad iyo sinaan in la helo. Markaan arko qof ka gardaran qof, waa ku shitaa. Ma u malaynaysaa wiilka oo odagu uu difaacayo oo odagu, maxaa la yidhahdaa, u campaign garaynayay iyo Dani wiilka ii sokeeya? Aniga wiilka walaashay baa dhashay, ina Cismaan Diyaano walaashay baa dhashay. Habaryar baan u ahay. At the same time, haddaana isaga celin, ilaa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay labo qofka walaalkaaya celi. Yacna u hili laba jeer. Hadduu gardarayna u hili, haddii laga gardarayna u hili. Ma u malaynaysaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Asad Cismaan Diyaane in Asad Cismaan Diyaane i xigo oon habaryar u ahay?
Waa dhici karta.
At the same time, asagii baan leeyahay waad qaldantiina, fariista Bahdi Rooblay. Maanta marka waa soo galay, wixii baa isaakay darmaday jilibyadii, markaasaa bah Yacquub, bah Yacquub, waxbaan saa u kala jafay. Hadhowaa mid maanta isoo waco yiri, "Inaad qaldantahay ma ogtaasaan?" Maxaa sinaa bah Yacquub maahan, waa Bahdi Rooble, Bahdir Rooble weeye. Marka hadda waxaan usoo galay inaan isi saxo. Aniguna gabar yahay, qofna ma raba inaan dhibaateeyo, laakiin sida aad aragtay, maxaa la yidhahdaa, Daahir Calasow iyo wiilkaa yarkaayoon adeerkee saan u dhex galay oo reerkaygii oo dhan say u dhammaayeen dusha igaga fuuleen baa iga daacada.
Taa wax ma kaa dhaha, taa wax ma kaa dhaha.
Aamu.
Wax ma kaa dhaha.
Aamu, waaye horta maya, waaye waxaysan iga dhihin baan kuu sheegayaa. Faaduma, ha ceeboobin halkan, ha ku ceeboobin, waxda ku ceeboobin baan kuu sheegayaa. Reerkayga difaacaya maanta in badan, in badan, 85% gadaal bay uga dhigteen markay heeska kala maqleen. Hees hadda cusub oo xalay kasoo tuuray baa jirta oo dabka hadda laga soo qaaday oo uu Farmaajo ku faaninayo. Wixii annagu aan ka cararaynay, wixii Daahir Calasow uu lahaa iga jooji, oo taasay ahayd. Daahir Calasow wuxuu ka cararaya dhahaya adoo Muqdisho jooga baa rabtaa inaad aabo aabo Farmaajo tiraadido, Haramcad aad faanisid oo Farmaajona aad aadmaantid abadan buu yidhi. Tii uu sameeyey oo hadda kasoo riday, ma garatay? Wiilka marka waa la wataa, waxba ha difaacinina.
Waa wiil yaroo la wato, walaale, waxba ha difaacinina. Aniguse hadday maanta fiirfi waxyar waxyar, hadday maanta Daahir Calasow iyo asaga isqabsan lahaayeen, Daahir Calasow waa nin raga, asna nin raga weye, maxaa i dhexgeliyey? Waxaan anigu u galay waxa weeye, hadda reerkan Hawiye, walaal, sharaf bay leeyihiin, alla reerku sharaf badana waa haddaysan ogeyn. Naa hees baa inta looga soo dhiibay oo hayo oo qaaday baysan ogeyn xataa heeska ay leeyihin awowgaa fadhigaa ka jira, awowgaa ku isticmaashan jira, addoon baad haydeen. Heeska ma dhegaysatid? Okay, maanta oo xaaladdu saa jirto, annagiyo maanta aad arkaysa ninkaa dictatorka nagu taagan yahay, there is no way uu heeskaas asagoo reer Puntland oo Muqdisho joogo heeskaas u qaado. Ma garata? Markii aan nidhi, "War heeska maxaad ku keentay?" Soomaali cadaalad iyo jas waxay u baahan tahay, sinaan iyo cadaalad. Maanta war aabbahaaba addoon ahaa, bal fiiri, waa waxa annaga Maraykan baa joognaa, you know that South Minneapolis aad degan tahay, ilaa iyo hadda booliis ma laha. Ilaa iyo hadda waad og tahay booliis inaysan lahayn, oo aad maanta haddii nafteeda ka dhacaysa xataa booliisku meel fog idinkaga yimaado. Ma beentayba?
Anuu South Minneapolis weligay ma degan, xabiibati qalbi.
Ma degin, ma degin miya?
Weligay ma degan ani.
South Minneapolis maanta booliis ma leh. Ninkii lagu dilay oo halkaas surka laga saaray cagta darteed bay yidhahdeen booliis dhan ma rabno. Markaas ayagii qaylinayaan, dadkii leeyihin booliis baan u baahannahay, booliis yaa dhegaysanaya? Madowgii baa yidhi may. Madowgii marka aad aragto slaveka laga dhigay oo looga oo ilaa iyo hadda haysta caddaankii oo wax allaala iyo wixii dhacay oo dhan soo qufaya weeye sheekadu. Markaad tirahda awowgay baa saa kuu geli jiray, saa waa la soo qufaya, waa la ogaanaya wixii runaya, wixii ka beena. Ma garan? Anigu marka waxaan idhi, war awowgaa meeshaan xoog kuma tegin. Hadduu tegayna meeluu degay ma ahayn, hadduu degayna meeluu ku nagaaday ma ahayn, oo isla markiiba jaajuus iyo balaaya inta jaajuustay Talyaaniga ka qabtay. Weligay anigu ma arkin qof Cismaan Maxamuud oo dhahaya waxaan ku dhashay Hobyo. Weli indhaha ma saarin.
Hadalka Iga bax, Aasiya, hadalka lama calaliye, iga bax hadalka aan.
Gaalkacyo joog. Dhegaysa, dhegaysa, runtaa laga hadlay day. Marka anigu waxaan diidayaa wiilka yarkaa in uu reerka aad aragtay oo day beelweynta, reerka beelweynta oo sharafta naga mudan ee aan maanta ninka Daarooda Muqdisho fadhiyo uu dhibahayo inaan ugu darno maahan hadal xumo. Ma garat?
Ma ka baxday hadalka?
Anigu taasaa wiilka ku qabsado fadra ku yidhi, waxaan fadrada naga dah.
Waqtigaaga fahmay hadalka.
Ka baxay. Haye, haye, haye.
Horta warkaaga aanu fahmay horta. Aasiya, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: Aqalkaaga hortiisana afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana odafaa la dhigtaa, kow dhe.
Haye. Haye.
Anigu horta waa afeefanayaa marka hore, oo waxaan ka afeefanayaa no hard feeling, ma garat? Aniga adiga laba gabdhood oo ilma adeeroo iska hadlayaynu nahay, wax dhibana maaragtay dee haddaan
May, wax allaale waxaa doonta ka hadal, waa kaaga jawaabaya.
Bes marka dhegayso, waaba waqti dambe inoo tahay inaan seexanaba waaye day.
Aad iyo aad, wallahi bilaa waa daalana ana xoogaa baa hurdo soo toosee.
Arrintaa Sharma inaan mid kaa dhahaan rabaa horta.
Haye.
Horta Sharma waa fanaan. Waxaan joognaa qarnigii 21aad. Waktigii qofka fikraddiisa lagu caburin jiray lama joogo. Xorriyatul qowl wax la dhahaa jira iyo freedom of speech. Qofka shakhsiga ahi isagaa xor u ah qofku taageerayo iyo qofku mucaaradayo, period. Dhegayso. Ha gelin, ma faham? Qofka shakhsiga ah shakhsiyadiisa, maskaxdiisa, qofku taageerayo, qofku uu maaragtay sabadgaraynaya, isagaa xor u ah. Aniga Sharma Boy kagama soo horjeedo inuu Farmaajo ammaano, inuu Farmaajo u heesana kagama soo horjeedo. Reasonkaana ugaga soo horjeedin Sharma Boy waa wiil dhalinyaro ah oo fanaan Soomaaliyeed ah oo hadda soo baxay oo xornimo qowl, xorriyatul qowl buu haystaa. Dimuqraadi adduunan ku noola, adduunkii laysdhihi jiray maxaa saas. Soomaalida horta sideedaba dhibaataa ina haysataa, ma yaqaanin labada qof inay intay garamaan, qof walba isagoo qofka kale siyaasadiisa iyo shakhsiyadiisa ku tixgelinaya, inay dadku haddana wax la wada leeyahay dhistaan. Dadku Soomaalida dimuqraadiga aad baan uga dambaynaa. Hadda waad ogeyd waddankan Maraykanka labadeena ku nool nahay.
Berigii Donald Trump iyo Hillary Clinton tartamayeen, markii stageka laysla soo korana waa ogay sida laysugu tufaayey, markii stageka laga degaayana waa la ishaagaraynaya. That's democracy, ma fahamti? Qofku inuu xor u yahay actionkiisa iyo wuxuu isagu rabo. Okay, aniga hadda adiga walaashay baa tahay, in adeertay baa tahay. Waxaa ka soo qaadaa example siyaasadda oo ku kala duwannahay.
Faadimo.
Ah.
Faadimo, I wish dadku inay ku aqoon lahaayeen. Faadimo, ninku waa fanaan. Fanaaniintu boundary, dadka horta boundary bay kala leeyihiin.
Kuu dhameeya.
Fanaanku boundary buu leeyahay. Day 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 day, stage waxaad leedahay aadan gudbi karin. Listen, fanaanku dadka oo dhan buu u dhexeeyaa. Intee ku aragtay fanaanka Maraykanka oo caddaanka ah dhahaya slave? Maba ma la socotaa inaysan dhihi karin? Fiiri, madowga Maraykanku waxay is dhahaan nigger, nigger ayagoo laakiin ninka caddaankaa nigger ma dhihi karo ninka madowgaa, ninka madowgaa. Listen to me, listen to me. Waxa weeye annagu waxaan rabnaa Go ahead.
Waa kuu daa Marka fikradayda ka hadlay, aniga taada waa dhegaystay, ma ogtahay?
Ii dhame. Go ahead. Go ahead.
Hadda Adiga baa dictatorinimadii wada, cadaalad baa ahaan leeyahay. Adiga waxaa tahay inaa igu khasabtid waxa adiga aaminsan tahay. Aniga
May, kuguma khasbay. Waxa cadaaladdu sheegaysa weeye.
markaa Maygayga
Sinaanta iyo cadaaladda waxa ah yaha haye. Go ahead.
Marti baan ku ahay, mayga iga daa safiyeen isku Qof Aasiyeen isku qab.
Haye, go ahead. Go ahead.
Aniga waxaan leeyahay Sharma Boy waa qof insaan oo xor ah.
Qof kasta caawa hadlayo, qof kasta caawa hadlayo. Go ahead.
Xor buuna u yahay cidduu ammaanayo, cidduu uu support garaynayo iyo cidduu siyaasadda uu ku taageeray. Hadda fiiri Asiyo, adigii anigu dad ilma adeera ma nahay? Maraykan degannahay. Fiiri, siyaasadda waa ku kala aragti duwanaan karnaa. Hadda aduu Republican baa ahayd oo Donald Trump baa wadatay, ma dhihi karaa Asiga Donald Trump bay wataa, anna dimuqraadigaan watay, cadow waan noqonaynaa? No, that's your opinion. Listen, that's your opinion and anna my opinion, annaba angle ba wax ka arka, anna angle ba wax ka aragtaa. Okay. Aniga waxaan qabaa Sharma Boy inuusan ku qaldanayn hadduu madaxweyne Farmaajo ammaanay, because xor
Taa xor buu yahay, taa xor buu yahay.
Dhagayso.
Taa inuu aan fiiri, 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 fiiri. May, ammaanta xor buu yahay. Fiiri, fiiri, fiiri. Laakiin inuu qabiil caayam xor buu yahay.
Maya, hadalka i dhegayso, aan kaaga baxo, aan kaaga baxo, abbaay.
Haye, haye, haye.
Arrintan qabiilka ah oo ah awowgay baa awowga kursiga uga kici jirayna. Horta taariikhda waxaa hadda hadalkaaga ku jiray Ismaan Maxamuud Hobyo ku dhashay maanan aqoon, ma arkin. Waxaa kaloo taariikhdaada ku jirta, hadalkaaga ku jiray, Ismaan Maxamuud meesha waa tageen, micnaha Ismaan Maxamuud bayaanan dhihine, aduu Ismaan Maxamuud baa tiri actually, laakiin
Boqor.
Hobyo waa tageena kuma nagaan, xoogna kuma qabsan, waxyaabahaasoo dhan baa ka da Aasiyo.
That's true.
Qof yar adna matid, anna qof yar ma ihi. Taariikhdaad soo baa research soo samee. 100 sano Cali Yuusuf deganaa, 100 sano, 100 sano Hobyo deganaa, 100 sano, 100 years uu deganaa. Listen.
I don't believe it.
Did Cali, if you don't believe, that's your opinion. You cannot believe.
Hadda waxa weeye, anigu waxaan fiiri, 100 sano meelaad deganayd waa in meesha trace aad ka tagtaa, like inaad meeshii ku taran ama meeshii inaad ku tarantay war meelaad 100 sano deganayd.
Now listen, listen. Naa sarta ka dhisanoo sida slaveryga meeshan hadda ka dhisan Minneapolis, sartiya taasaa nooga dhisan Hobyo. Maxaa ka hadlaysaa?
Wait a minute.
Maxaa ka hadlaysaa?
Hadda Fiiri.
Taariikhda soo baar.
Wait a minute. Wait.
Ha u hadlin sidii
Waa fiiri, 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 fiiri. Horta muxuu ku yimid? Waxaa la yidhi kan caawa horta leyd weeye, waqti fiicanna inaan soo galno, aad uga hadalno waa fiican tahay. Kanadiid, Yuusuf Kanadiid baa la yidhi, walaalkiis buu la soo dagaalay, wuxuu yimid Hobyo. Hobyo markuu ka soo degay xoog kuma imaan, xoogna kuma qabsan. Boqor Soomaaliyeed baha. Faanku ma fiicna, asagana hadda wax ma qabanayso gudbi.
Hal hadal ma kuu sheegaa? Hal hadal ma kuu sheegaa oo simple ah? Hal hadal ma kuu sheegaa, Aasiyo? Aniga waxaan ku idhi gabar yar adna matid, anna gabar yar ma ihi. Taariikhduna waa historyga, sida Maraykanka slaverygiisa u qoran yahay, history qoran oo
Marka ma slavery baa dadka
Aan hadlo.
Ma aamusidaan hadle. Aasiyo, war badana Aasiyo. Taariikhda Suldaan Cali Yuusuf iyo Hobyo waa taariikh qoran, waa wax gaal iyo islaamba og yihiin. Ma fahanta warkayga? Aniga maanta ma dhahayo adeerkay ama awowgay wuu saxnaa ama wuu qaldanaa, midna ma dhahayo, laakiin that's history qoran. Haddaa rabtid historyga, aniga adigu inaan si fiican oo qalbi furan inaa intaa soo baartid, waxaa jira inuu 100 sano deganaa, inuu, maxaa la dhihi jiray, markii hore inuu nabad ku soo galay, markii dambena xoog ku haystay wax walba. Dagaalka maanta Hawiye Daarood inuu halkaa salka ku hayo, dagaalka Daarood Hawiye xarashka uu Daarood u hayo, uu Muqdisho uga soo saaray, inuu ku hayo salka halkaa. Haddaadan ogeyn, anaa hadda kuu sheegayo.
Wait a minute, wait a minute, go ahead, wait a minute.
Hadalka hadalka waxa waaye, abaayo, waxaad tiri trace ma uga tageen?
Adduunku
Tracekay uga tageen aan kuu sheegaa, tracekay uga tageen.
Odagii baan kicinaa, odagii baan kicinaa.
Bes hayaa, iska seexo, mar kalaan ka
Idhegeyso, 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 idhegeyso. Gaarigii buu leeyahay aaday. Idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Waxa jiraan kuu sheegayaa. Anigu waxaan qabaa ninka la yiraahdo Yuusuf Kanadiid xoog inuusan ku imaan meesha la yiraahdo Hobyo. Bal dhegeyso.
Waan qabaa.
Xoog Hobyo Ama taariikhdu, abaayo, qof walba meesha xoogga tusa ku imaan waddanka markuu yimidna waaba la haystay.
Mise taariikh baa ka hadlaysa? Waan qabaa mise Asiga dee waxa fiican dadku inay wax kala taariikhda aan soo wada baarno, aan sula nimaadno wax cad. Anna wax cad baan kuula imanaya, wax cad.
Weliga aabbaha
Mar kale inooga
Mar kalaan inoo kaga dhigayaa laakiin
Hawiyaha walaalay Hawiyaha sambaatiyaa ka diyaarsanaysaaye, Hawiyaha sambaatiya.
Walaalay, wallaahi bilaahi tallaahi, Hawiyuhu sharaf bay leeyihiin oo waa dad dulqaad leh oo waa dad wanaagsan. Maxaan samaatiya uga diyaarinhayaa? Sharaf bay leeyihiin. Fiiri waxyaabaha la isku dagaalo oo dhan.
Hawiya waa qabiil shiikh iyo Shariif laakiin afkaa
Fiiri dadkii baad fiiri hadda fiiri dadkii baad sii kala kaxaynaysaan. Please, please. Qof aad isticmaalsataan wallaahi inuusan jirinin.
Naa cidina islama joogto Naariya naariyada ka soo Naariyada naada Waxaan ku weydiiyey Aasiya, run kuu sheega naa, run kuu sheega.
Haddaad cid isticmaalsataan meeshuu ku dhintay meeshuu ku dhintay. Xaguu ku dhintay?
Naadu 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 Xamar ba ka Horta bal dhegaysatan Cali Yuusuf Haye fiiri fiiri naa dhegayso naa dhegayso alla qofku mamarka waalan naa Dhegayso Aasiya.
Xaguu ku dhintay? Horta xaguu ku dhintay? Jeel mu ku dhintay asagoo ku dhex jira jeel? Maxaa jeel ku dhintay hadduu xoog lahaa? Xoog hadduu lahaa xija waa anagu maanta dhan maanta dhan maanta dhan faan faan maanta dhan ma wadi karno. Faan ma wadi karno.
Horta dhegayso dee, hal mar dhegayso.
Maya, odagaa jooga.
Day Cali Yuusuf xagga iska dhig.
Salaamu calaykum. Qoftan waxa weeye Soomaaliya. Anigu waxaan qabaa maxaa la yidhahdaa boqor, maxaa la yidhahdaa, Kanadiid markuu Hobyo yimid inuusan xoog ku imaan, isagoo walaalkii la soo dagaalo meelo qabsada waaye halkaa inuu yimid. Soomaali baanu ahayn inay soo dhaweeyaan dadku, inay sogaayaan boqor inuu ahaa, meelona dhiseen, inay dejiyeen. Talyaani baa waddanka jooga xoog ku haystay. Talyaanigii dhaqaale intuu ku bixiyey inay dagaaleen, inuu ciidamo samaystay, inay iyagoo dhan is ciidamiyeen. Fiiri ciidamada uu samaystay yaa xaggee ka keena? Asagii xoogaa baa la socday. Xaggee ka keena ciidamada? Inline historyga in dib loogu noqdo weeye. Xaguu ka keenay Yuusuf Kanadiid? Xaguu ka keenay ciidamadu? Waxay ahaayeen dadkii meesha deganaa. Ha, dadkii meesha deganaa iyo ciidamo ka samaystay. Haye, kow, ciidamadii markay samaysteen ciidam, oh, thank you. Ciidamadii maxaa la yidhahdaa, ay together bay isaga kicinayeen. Horta ma lala socdaa waxyaabaha maanta dhacay Soomaaliya, kacaankii 21-kii, in kacaan kale ka horreeyey? Ha, kacaankii madaxweyneyaasha ee la dooran jiray inuu ka horreeyey, kacaankii madaxweyneyaasha la dooran jiray inuu ka horreeyey kacaankii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan inuu ka horreeyey asagu. Yaa sayidkii asaga horreeyey baa layidhi. Horta siyaasa waxaan qoro soo qorqortaa la rabaa. Qolo inta iska faantay. Anigu walaalayaalow 50 iyo above baan jiraa. Magaalada Gaalkaayaan ku dhashay. Dhinacaasaa waxaa degan Habargidir. Haddii waxay tiri gabadhu, salka wuxuu ku hayaa dagaalka kani, wuxuu ku hayaa waagaas magaalada Gaalkacyo. Alla been badanaa, alla nahabsanaa. Magaalada Gaalkacyo iskuul aan dhigan jiro birma ah oo iskuulka ummadda la yiraahdo, iskaa waxa qabsaan ku dhisnay.
Dadku waa isjeclaa, dadku ayagaa waxood qabsanayay. Kow, waxaa dadka isnabcaysiiyey oo dadka isku diray oo dadka qabiil keenay Siyaad Barru ahaa. Makhaarti marag baa laga yahay. Siyaad Barre ayaa keenay dadka oo qabiilka isku diray oo qabiil keenay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qabiil asagaa keenay Siyaad Barre, asagaa dadka isku diray, because dadku maba aqoonba, maba aqoon qabiil iyo waxaa. Hadday qabiil yaqaanaan, miyaa iskuullada dhisan lahaayeen? Xafiisyada iska daa iskuullada keliya, xafiisyada xataa ayagaa isla dhistay dadku. Xafiisyada magaalada Gaalkacyo ayagaa isla dhigtay. Faaduma, wax makuu sheegaa? Faanoo fariga jabi, xaragoo iliga xoor. Anigu waxaan qabaa faanoo fariga jabi inay tahay buugga aad qoraysaan. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya inaan cidi isgumaysan. Sayidkii miyuu cid gumaystay? Waana gumaystayay, waa warayna waa idinku ku haye sayidkii. Ha, sayidkii jaajuusoo dhan dili jiray, qoladu doonaba ha ahaadee, waxaad ku haysaan waana laay. Ha, Soomaaliya wuxuu babac dhigi jiray ma jiro. Ingiriis iyo Talyaani baa joogay oo nahaabiina oo dadka kala gadan jiray. Nin allaala iyo nin kastana dadka waa leyn jiray, wuxuuna u leyn jiray ama leyn jirin reer hebel, reer hebel baa tiin. Wallaahi dadka loo leyn jirin, loo leyn jiray mar. Raalaha hooyo, raalaha, waa kaa baxaya. Dadka waxaa loo leyn jiray waxaa tihiin jaajuus ee gaalo baa dadka loo leyn jiray. Jaajuusta gaalada baa loo leyn jiray. Caawa kabacda, insha Allah, waqtigaan iyo waqti kaleeto kuwa ilmihii hadda shaqo aaday basementiga xataa waa la iga cayriyey, meelba waa la iga cayriyey, Soomaali meelba waa la iga cayriyey. Maanta waa salaamad. Haye hooyo, haye, haye, waa kaa tegayaa, waa kaa tegayaa. Soomaali Maxamedey, dhammaanta waa salaamantiin. Hawiye waa laandheera, laandheero dhalay, garabkooda Allaha galo, insha Allah bidmillahi kariim. Sinaan iyo cadaalad baanu ka shaqaynaynaa, sinaan iyo cadaalad. Soomaaliya qaran ma noqonayso sinaan iyo cadaalad haddaan laga hadlin, haddaan lasoo faahfaagin wixii dhacay. Waxay tiri wuu deganaa jira 100 sano. Hadduu 100 sano deganaa, weligay ma arkin Cismaan Maxamuud reer Gaalkacyooda hal reer iyo labaa oo askariya, askari, askari ha baa joogay. Cismaan Maxamuud degaano ma laha. Maxay gobolka Mudug degaan ugu lahaan waayeen oo gobol kale noogu dhexeeya? Waxaa noo dhexeeya Nugaal. Ha, Nugaal baa noo dhexeeya. Karkaar gobol hadda lala baxay oo maxaa la yidhahda magaceedii bay degan yihiin. Waay, waay, waay Mudug u yeelan waayeen? Waay ilayn odagu wuxuu ahaa Cismaan Maxamuudi. Waay saddexdoodaa markii hore waa soo kala cararay, intay soo dagaalay Cumar iyo Cismaan iyo Ciise, saddexda waa soo kala cararay baliya, nin walba meel buu soo degay. Ha, sheeko faanoo fariga xoor, faanoo fariga jabi tiri, xaragoo iliga xoor. Beenta daaye, beentu ma fiicne. Hawiye waa laandheere, waa geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay. Waa ninka aad aragtay ina Farmaajo saa inta u miciyeystay oo hub samaystay oo adduun samaystay, maalin kaliya saa u yeeray. Yaa ina run bay ku oyaan, indho run bay ku oyaan. Maalin kaliya saa jaf ka soo siiyey, badaaradda ka soo siiyey, hub intuu weliba ku caburiyey Daaroodka dhan, intuu ku caburiyey Puntland iyo maxaa la Jubbaland, uu yiri "No flight", ya wax diyaaradood geli kara ma jiraan. Ha, shimbir dulayo degin intuu ku yiri, wax diyaaradood duuli kara ma jiraan, wax geli kara oo xataa maraakiibtii idinka wada xiray oo wax walba idinku sameeyey. Runta markay tihiin, Hawiye salka dhulka ku dhufteen jaf. Ya laandheere, laandheere dhalay oo birta calashaday Hawiyaan. Anugu weligay Hawiya nin idab daranoo dhan Hawiya loo diraaba, nin idab daran oo dhan Hawiya loo diraa. Ha, Xasan Sheekh yaa jaf ka siiyey, Hawiyaa jaf ka siiyey. Yaa nin idab daran oo dhan Hawiya loo diraa, cid kale wacdala loo diray. Asagana lambaris waa loo tirinaya, 1, 2, 3, 4, 5, 6 baa loo leeyahay. Marka abaayo, aniga waxba yaa lay dhiifaano fariga jabi, xarago iliga xoor. Anigu 50 iyo above baan jiraa, 100 sano 50 iyo reer Gaalkacyo degan heedhe oo Cismaan Maxamuud ma hayo. Keen hadda, keen, keen, keen reerka Cismaan askari, oday askariya mahane degan, reer oo business ku leh. Keen, ha, keen. Nin walaalkii kasoo cararo meeshaan yimid oo dadkii maxaa la yirahdaa ay maxaa la yirahdaa ay midoobeen, maxaa la yirahdaa ay isku tageen oo meel maxaa la yirahdaa ciidan samaysteen oo la dagaalaya gaalo. Ila dadku Faransiis iyo Talyaani iyo Ingiriis ba Soomaaliya kala goostay lala dagaalaye.
Ma hadduu inta ciidan iyo hub u keenay waa kugu qadarinayaa. Yes, waxaa tahay inaad reer boqor tahayna waa kugu qadarinaya, laakiin aniga boqor ima tiid. Hawiye boqora muu ahayn, laakiin inuu boqor ahaa waa ku qadarinaya. Inuu ciidamo iyo hub iyo ii keenay oo igala dagaalaya Talyaanigana haysto waa ku qadarinayaa. Laakiin hadduu joogay, muxuu joogi waaye? Meel aadan joogi karin, meel aadan lahaynna ma joogi karin. Adeerayaal, aan seexano, aan seexano meesha. Codkayga lama maqla miyaa? Aan seexano, aan kala seexano, insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Aan kala seexano, aan kala seexano. Walaalayaal, faanku ma fiicna. Faanku anigu waxaan u aqaanaa nin idab daran oo dhanba Hawiyaa kasoo jeesta, nin idab daran oo dhanba Hawiyaa madaxa isugu dhufta, salka dhulka ugu dhufta, daarado salka dhulka baa ugu dhuftay. May aaway? Yaa Siyaad Barre ka saaray Muqdisho? Yaa ka saaray? Yaa ka saaray? Yaa ina Farmaajo salka dhulka ugu dhuftay? Faanoo fariga jabi, xaraga iliga xor. Oo anigu dadka reerkaasi sharaf bay mudan yihiin. Ilaahow aanan caayin, Rabbi oo Raxmaan aanan caayin. Soomaali cadaaladiisana baan raadinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taariikhda hoos sheegtana Cali Yuusuf oo maxaa oo haddaan la qarin karin Cali Yuusuf yuu gumaaday, yuu haystay, maxay u joogi waayeen, ugu tarmi waayeen? Ila Cismaan Maxamuud buu ahaaye. Cali Yuusuf muxuu ugu tarmi waayey Hobyo oo tarankiisii iyo reerkiisii keligiis baa ku tarmi karay 100,000, 100 sano oo kale. Wiilashiisaa sii dhali lahaa, sii dhali lahaa. Ya Cismaan Maxamuud waxaa u sokaysa ee Qardhee, tell me, yeah, oo gobol noo dhexeeyo la yirahdo Nugaal. Nugaal baa noo dhexeysa. Ninka yaqaanaa yaqaana. Historyga waanu qoraynaa, historyga waanu qoraynaa. Wiilashiisa keliya ku filan, ku filan. Hadduu naag cagla ka guursaday, wiilashiisa keliya yaa tarankiisa ku filan, gabdhihiisaa taran ku filan, waxay dhaleen baa taran ku filan. Arkeen nin maxaa la yihahdaa Habar Gidira ila reesha Sacabta deganaay oo ay dhaleen, keen, keen ka fir nin ay dhaleen keen. Waqtiguu joogay waqti gaaban bay ahayd. Talyaanigu xilligu joogay ahayd, isla markiina waa qabteen. Talyaanigu Soomaaliya intay joogay markaasaa la ogaanaya. Waqtigu yimidna Talyaaniga ku qorantaa. Allow yaa Talyaaniga taga maaro mahayo wareer. Asalaamu calaykum.